Shirkii toddobaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa oo labadii cisho ee ugu dambeeyey ka socday. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ergeyo ka kala socday bahda saxaafadda ee gobolada Somaliland, waxaana lagu doortay 15 xubnood oo noqon doona guddida fulinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, iyadoo 15-kaasina ay iska soo dhex doorteen guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha ururkaasi ee saddexda sane ee soo socda hogaamin doona ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isagoona loo doortay Sakariye Axmed Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdilaahi Xuseen Darwiish. Waxaa isna xoghayaha ururka Solja loo doortay Maxamed Muuse Kuraase.
Saddexda xubnood ee loo doortay hoggaanka boodhka Solja hoggaamin doona saddexda sano ee soo socda. Doorashada way naga soo dhammaatay. Sakariye Axmed Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha hoggaanka Sooljo saddexda sano ee soo socday. Sakariya ha soo dhowaado. Sakariya Axmed Maxamed ha soo istaago. Sakariye waxaa loo doortay guddoomiyaha Solja hoggaamin doona saddexda sano ee soo socda. Cabdilaahi Xuseen Jaamac Darwiish waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ee saddexda sano ee soo socda. Maxamed Axmed Guraase oo loo doortay xogayaha guud ee boodhka Solja saddexda sano ee soo socda.
Guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu hambaliyeeyey guddida fulinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee cusub, isagoona sidoo kale saddexda mas-uul ee loo doortay guddoomiyaha ururka iyo ku-xigeenka iyo xoghayahaba ku bogaadiyey in xilkaasi ay qaadeen uu Ilaahay ku asturo. Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
In la noo doorto inaannu ururka Sooljo hoggaaminno saddexda sane ee soo socota. Arrintaasi waxa aan ku bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland ee inta ay isu yimaadeen muddada labada maalmooda halkan u fadhiyey inay soo doortaan hoggaankii hoggaamin lahaa saddexda sane ee soo socota. Annaguna waxaannu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inaannu si cadaalada idinku adeegno, inaannu danihiinna ka shaqayno, in aan saxafiga iyo warbaahinta labadaba si dhexdhexaadnimo aanu ugu shaqayno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.